Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada kusoo qaadan doonana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, askar badan oo dowladda wadanka Maraykanka ka tirsan oo lagu laayay dalalka Urdun iyo Ciraaq oo goordhow lasoo gaarsiiyey gudaha wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo ilmeeyey iyanu barnaamijka kusoo qaadan doona. Maxaa askartaada dalalkaas geeyey ilan adigu ma lihida? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mas-uul saro ka tirsan militariga wadanka Iiraan oo hadal yaab la sheegay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hadalkaasi muxuu yahay? Hadalka Xuutiyiinta oo wadnaha jiray dhammaan wadamada Khaliijka, talow lacag miyaa la siin doonaa mise meelo badan ayaa ololi doonta? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa kamid a duqeymihii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo wixii dhacay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Golaha Khaliijka oo kulan degdega ka yeelanaya hanjabaada xoogaga geesiyaasha reer Yemen, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxda Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka, reer galbeedka iyo Ruushka way u kala xeeran tahay, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba oo dunida ka joogtaan. Kanaalka subscribe iyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Dadka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogaan ul iyo dirkeeda Allaha ka dhigo dowlad Soomaaliyeed oo Muslim oo sunna oo Shaaficiya, hogaamiyaal Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis u dhowdhow Ilaahay ha ina siiyo. Dalka iyo dowladda iyo diinta Allah inoo hagaajiyo. Maxaabiista muslimiinta ah meel kasta oo dunida ka joogaan oo lagu dhibaataynayana dhibta Allaha ka dulqaado, kuwa xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Ila adaalimiina walfaajiriina walmujrimiin, dadka muslimiinta ee baahan wax badan oo barkale Allaha siiyo, dadka eheladooda mujrimiintu ay cadaabayaan samir iyo iimaan Allaha siiyo. Soo dhawaado hagaag. Markuu ugu horeysa, afhayeenka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, gaar ahaan ciidanka militariga wadankaasi, ayaa sheegay in dowladda wadanka Iiraan daqiiqadna aanay joojin doonin soo saarista gantaalada wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi afhayeenka militariga wadanka Iiraan: "Cadowga iyagu waxa uu moodayaa inaan gantaalada soo saaristooda naga joojin karaan, laakiin been ayaa isku sheegteen," ayuu yidhi. "Sidii aan usoo saari jirnay si ka daran ayaan hadda gantaalada usoo saarayna," ayuu yidhi. "Waxaad isku dayaysaa inaad duqaysaan meelaha aan ka soo saarno hubkeena, laakiin waxa uu leeyahay afhayeenka militariga wadanka Iiraan, maba garan kartaan meel aan wax ku sameynayo meel kale. Haddaad isku dayda inaad duqaysaan warshadaha aan hubka ka soo saarnona, wuxuu leeyahay, walle waa daalaysaan mooye, lagama yaabay inaad heshaan. Waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan mana aha markii ugu horeysay oo muddadii 40-ka maalin ahayd ee dagaalka Iiraan uu ku qaaday Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, Iiraaniyiintu waxay soo muujiyeen iyaga oo diyaaradii droniska iyo gantaaladii kale firardhayay markaasi sidoodii usoo saaraya. Muuqaalo ay soo duubeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaana sawiradaasi lagu arkay. Marka waxaa laleeyahay Iiraan weliba way labalaabtay ayaa laleeyahay sawaariikhda guuxda ka dheeray iyo diyaaradaha droniska goobaha laga soo saari karana. Hadde waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ma fahmi karaan, inkastoo meel kastoo ay ku tuhmayaan ay duqeeyeen, haddana Iiraaniyiintu weli wacdaro ayay ka dhigayeen fagaaraha dagaalka. Hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, askar badan oo ku dhimatay wadamada Urdun iyo Ciraaq ayaa la geeyey wadanka Maraykanka, waxaana telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga uu baahinaya askar badan oo diyaarada meydadkooda laga soo dejinayo. Waxay dowladda wadanka Maraykanka warinaysaa 18 askari inay ka dhinteen tan iyo markaas 28-kii bishii February 2026-ka dagaalka ee Maraykanka ee Iiraan ku qaadeen. Laakiin khubaro kale ayaa sheegaya askarta dhimashada wadanka Maraykanka kumaan kun oo askari inay tahay, laakiin la qarinayo, sida qaar ka mid ah warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka oo Wall Street Journal iyo Washington Post ay ka mid yihiin ay warinayaan in la doonayo in la dhowro qalbiyada ee askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay ee markaas eheladooda. Waxaana dhowaantan la arkayay dad badan oo askarta Maraykanka eheladooda ah oo daryeel la-aan ka cabanaya, waxaana laleeyahay dhaqaalo daran baahsan ayaa jirta, si gaara weliba Pentagonka wadanka Maraykanka. Dhaqaalihii looga talagalay sanadkana durbaba dowladda wadanka Maraykanka waxay ku baabi'isay dagaalkan Iiraan lagula jiro. Waxaana la werinaya saraakiil badan oo Amerikaan ah ayaa walwal ka qaba sida ay dowladda wadanka Maraykanka hadda ay wax u wado, iyadoo kula talinaya dagaalka wadanka Iiraan inay isaga baxdo. Waa markii ugu horeysay, waa markii labaad aan idhaahday oo dowladda wadanka Maraykanka hadda waxaa la weriyay, inkastoo tirada rasmiga ee la keenay meydadkoodna aad la shaacin, laakiin Urdun iyo Ciraaq waxaa laleeyahay militariga wadanka Maraykanka ee ereyadaasi joogay iyagoo aan weeraraba filanayn una bartay in la duqeeyo Baxreen iyo Urdun iyo Kuweyt oo keliya ayaa lagu kalahay. Dabadeedna waxaa la werinayaa saldhigyadii wadanka Maraykanka uu ku lahaa magaalooyinka iyo kuwa qarsoodigaha Ciraaq iyo wadanka Urdun si yaab leh ayay u garaceen Iiraaniyiintu. Weliba Urdun macaamiil Ayay ka dhigteen oo toddobaadkii lasoo dhaafay habeen kasta waa la garaacaya, iyadoo boqortooyada jawaasiista ah u shaqaynaysa Israa'iil iyo Maraykankana xaaladeeda ay aada u liidato. Boqorka wadankaasna tani markuu dagaalka bilaabayba xitaa muuqaalkiisa warbaahinta lagama daawar. Marka waan isla arki doonaa, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn ugu xanuunsaday askartan meydadkooda laga soo dejiyey wadanka Maraykanka, waxaana uu sheegay Iiraaniyiintu in ay markaasi khasaare baaxad leh ay gaarsiin doonaan. Dabcan hadalkan waxa uu ugu talagelaya shacabka wadanka Maraykanka ee eheladooda markaa askartooda iyo meydkooda laga soo dejiyay gudaha wadanka Maraykanka. Laakiin Iiraaniyiintu hanjabaada dowladda wadanka Maraykanka wax macana leh kama soo qaadayaan. Dhinaca kalena waxaa la werinayaa in dowladda wadamada Khaliijka la isku yiraahdo ay si weyn ugu walwalsan yihiin weerarka iyo hanjabaada Xuutiga. Welibana Xuutiyiintu hanjabaad keli ma ahe, laba markab oo ay dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ay leedahay ayay ka celiyeen Badda Cas, waxaana ugu dambeyntii ay danta ku kalaftay dekida ay kasoo tagaan inay dib ugu laabtaan. Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka ayaa isku dayaya wadamada reer galbeedku inay taageero military weydiistaan, laakiin hadda ma jirto cid u babacdhigi karta awoodda xoogaga reer Yemen ee ku dagaalamaya gudaha wadanka Yemen. Inkastoo raggaasi xaq ku taagan yihiin oo mar walba iyagu madluuman yihiin, Sacuudi Carabiyana ay si weyn ugu dhowdahay markaasi xogaga muslimiinta cadowga ku hay. Laakiin dhowaantan Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay akbaru shaydaana fi lcaalam alislaami ayuu yiri. Wuxuu yidhi cid kastoo dadka muslimiinta dhibaataynaya halkaas ayay soo marta ayuu yiri. Marka waxa uu wacad ku maray dadka muslimiinta ah dhibaatada ay ku hayso boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu ka dulqaadi doono. Laba mid idinka ayaa xaq u leh: inaad Yeman faraha ka qaadaan oo aad iska ilowdaan oo wadankii inaad maamulataan, annagu kin idinkuma haysana. Laakiin annagoo reer Yeman ah, reer Sacuudi iyo dadkii aanu naqinay amar kama qaadan doono, cunaqabateena naguma dulhayn doonaa. Ayaamihii aan sabri jirin waa laga soo gudbaye, waa inoo seef iyo dagaal ayuu yiri hogaamiyaha ugu sarreeya xoogaga geesiyaasha ah ee walaalaha reer Yeman, Cabdilmalik Badrudiin Alxuuthi. Marka golaha wadamada, golaha waxaa looga yeero Khaliijka ayaa si weyn u cambaareeyey ee weerarka ama hanjabaada xogaga reer Yeman ay ku sheegeen gacanka la yirahdo Baabalmandab iyo Badda Cas inay xiri doonaan. Waxaa looga yeero golaha Khaliijka ayaa sheegay in marnaan la aqbali doonin in la xiro Baaba Almandab iyo Badda Cas. Xuutiyiinta arrintaasi ku dhaqaaqana inay si weyn u cambaaraynayaan. Cambaarayn iyo hadal fataag oo warbaahinta la isu mariyey meesha waa kasoo gudubtaye. Gantaalle iyo diyaarado drones ah, xirfad military iyo xaq iyo baadil baa dagaalamaya, labadaa mid soo gala. Marka cambaaraynayna haddii wax tarayso, tan iyo maalintii dagaalka bilowda Iiraan waa la cambaaraynayaaye, talow Iiraan cambaareey ma ka soo baxday? Adinkaan idin weydiina jawaabta. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay sheek cajiib wey. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya Israa'iil waa laga qahaya, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Muuqaal telefishinka Aljaziira waxda af Carabiga uu soo bandhigay ayaa waxaa laleeyahay in ka badan 39% dad ka badan ayaa dib ugu laabanaya Israa'iiliyiinta wadamadii ay asal ahaan ka yimaadeen. Intay goorigoor tahay ayaa la werinaya qaarkood inay kusii laabanayaan wadamadii ay ka yimaadeen, sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka. Waxaana intooda badan isku dhiirigelinaya halkan waayihii aynu joogi jirnay waa dhammaadeen. Sidaas daraaddeed marka cid kasta waa in ay halkii asal ahaan ay ka timaadeen ay dib ugu laabataa. Waxaase la leeyahay waa markii ugu horeysay oo dadka Israa'iiliyiinta ah in ay dib ugu laabtaan dhulka Falastiiniyiintu ay 40% wax ka badan ay aad u korortay. Malaayiin Israa'iiliyiin ayaa dib ugu laabtay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay weranayaan, wadamadii asal ahaan ay kasoo jeedeen. Maxaa yeelay dadkan waxay ogaadeen Falastiiniyiintu markan in ay si wacan usoo jeedsadeen. Dhinaca kalena dibadbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ka soconaya dhulka Israa'iil xoogga ku haysato, waxaana dadka qaarkood la arkaya iyagoo booliisku ay laamiyada ka jiijiidayaan. Waxay wararka kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, waa wararkan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wadamada Khaliijka waa kusoo laaban doona iyo wararkan kale iyo caalamka kale kusoo laaban doona, laakiin waxaanu eegeynaa markan wararkii dhinaca iyo wadanka Ukraine iyo Ruushka ayaynu eegi doonaa iyo wax kusoo kordhay haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Ruushka ayaa wacad ku maray in Ukraine ay tallaabo culus ka qaadi doonaan haddii dagaalka ay markaasi wado uu sii socdo, islamarkaana waxay warinaysaa dowladda wadanka la yirahdo Ruushka inaanay dhibaatada intaasi ku ekaan doonin. Midowda Yurub iyo reer galbeedka qaarkood ayaa isku dayaya in Ukraine ay ciidamo u diraan, laakiin dowladda wadanka Ruushka arrintaasi si weyn ayay uga soo horjeesatay, waxayna wacad ku martay in haddii arrintaasi la isku dayo dhibaato badan ay ka dhalan karto. Militariga wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto Ukraine weeraro culus ku qaaday 24-kii saac lasoo dhaafay, waxaana la arkayaa markaasi khasaaro militariga wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadka xaliliinta ay werinayna sheegayaan in xaalad adag ay jirto. Wadanka Ukraine waxaa la werinaya in xaaladoodu ay tahay mid aad u liidato, dhan kastoo la eegana ay marba marka ka dambeysa sii xumaanayso xaaladda, iyadoo qaar ka Ay leeyihiin dhibaato adag ayaa Ukraine ka jirta. Dhinaca kalena, diyaarado drones ayaa lagu weeraray badda Madow meel la yiraahdo, halkaas oo la werinayo in ay joogeen maraakiib. Waxaana la werinaya in diyaaradaha droniska dowladda wadanka Ukraine ay ku weeraray maraakiibtaasi. Ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga u leh lama shaacin, inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin hawshu way adag tahay hagaag. Laakiin wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka war ku faafaysa ayaa sheeko cajiiba warinaysa, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. 24-kii saaca lasoo dhaafay, militariga wadanka Ukraine waxay waayeen, sida laleeyahay, in ka badan 1270 askari dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, sida taas ay warinayso. Waxaana la warinaya sidan ayay u kala dhinteen: 250 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Ukraine iyo afar baabuurta dagaalka oo lagula wareegay dagaal adag oo ka dhacay markaasi waqooyiga wadanka Ukraine ayaa 250 askarina waa lagu dilay, afar gaadiidka ahna waa lagula wareegay. 210 askari hal goob ayaa lagu dilay, dhowr gaadiidka dagaalka ahna waa lagala wareegay. Dagaalkaasina waxa uu ka dhacay galbeedka wadanka Ukraine. 140 askari oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ukraine waa la dilay, afar gaadiidka dagaalkana waa lala wareegay. Dagaalkaas isaguna waxa uu ka dhacay koonfurta wadanka Ukraine. Sidoo kaleeto 240 askari iyona sidoo kaleeto meel ayaa lagu dilay, saddex gaadiidka dagaalka ahna waa lagala wareegay. Dagaalkaasna waxa uu ka dhacay bartamaha wadanka Ukraine. 380 askarina hal goob ayaa lagu dilay, gaadiid kalena waa lagu qabsaday, kuwana waa lagu burburiyey. Dagaalkaasina waxa uu ka dhacay bariga wadanka Ukraine. 50 askari ayaa la dilay, xerooyin iyo dhowr gooboodna waa lagala wareegay militariga wadanka Ukraine, dagaal culus oo ka dhacay meesha la yiraahdo ee Dnipro oo ku taala markaasi wadanka Ukraine. Waxaa markii la leeyahay marba marka ka dambeysa dagaalka culus ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya way sii xumaanaysaa xaaladda Ukraine iyo Ruushka, waana midda keentay, sida la leeyahay, in militariga wadanka Ukraine hadda maalinba tan ka dambeysa ay sii burburayaan. Wasaaradda gaashaandhigga militariga wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in diyaarado drones oo militariga wadanka Ukraine ay isku dayayaan inay ku weeraraan gudaha wadanka Ruushka, gaar ahaan gobolada dariska la ah oo Belgorod uu ka mid yahay ayaa la warinaya weeraradaasi culus in ay ka dhaceen. Hagaag, waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa Ruushka waxaad moodaysaa dagaalkiisu inuu si weyn u xoojinayo, iyadoo dhinaca kale sida laleeyahay dowladaha reer galbeedka iyaguna isku dayayaan si wuxuun inay u badbaadiyaan militariga wadanka, wuxuun inay u badbaadiyaan wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ukraine ayaa lumisay, sida laleeyahay, lix kanaal oo isgaarsiina oo shirkadda Starlink la yiraahdo ee Elon Musk uu leeyahay ay ugu deeqeen militariga wadanka Ukraine si ay ugu dagaalamaan ama ay dagaalka ugu guuleystaan, laakiin waxaase waxba ma tarin. Meesha la yiraahdo Zakharov, meel la yiraahdo iyo gobolka la yiraahdo Kharkov ka tirsan ayaa sidoo kaleeto lagala wareegay militariga wadanka Ukraine. Alay taala waxaa laleeyahay dagaalka dhinaca dhulka ah militariga wadanka Ukraine si ba'an ayay ugu jimaan, laakiin iyaduna taa bedelkeed waxay isticmaalayaan diyaarado drones oo aad u dhib badan. Hagaag, wararkani wixii kusoo koray waan idinla wadaaga doonaa saaxiibadayo. Inta ka horeysaase nabadgelyo.